Waxay ka baxeen meesha la yidhaah Kaynti oo Cabdulla Barbaar, waxay ka baxeen Ciidiidka Jeebilow, waxaana ku kaliftay cadaadis aan saarno oon wadoodhinkii ka jarnay oo cawayo maalin habeen iyo maalin aan wadoodhinka jarannay oo ay isu soco waayeena ku kaliftay inay meeshaas isaga baxaan. Samacaale meeshu ceel kuma yaalo, biyo meel biyala ma aha, meel raashinkayda uu yaalna maaha, raashinka in la keenay shardiya. Marka waxa u suuroobi weysa inay raashin keenaan iyo inay biyo keenaan, marka saasay isaga tageen. Aninka siday shaqadaynu taaba howlgalkaynu hal oo xalay bilowda maaha, muddo badanaan wadnay. Cadowgu maadaama uu deegaanadayna kusoo duulay, waxau gala juqkayna godadow ka qotay. Marka anunkuna maadaama aan xodogaal nahay oon deegaanka leenahay, hadda juqda keynta ay godadka ka qoteen badar dhexdeeda ma yaallo, biyana dhexdeeda ma yaaliin. Wadoodhinkii aan ka jarnay waa cadaadinay, waxaa u suuroobi weysay maraan ku dilna iyo maraan meesha ku weerarnay iyo mar oo aan jidgal u samaynay iyo waxaa u suuroobi weysa meeshaas in la keeno biyo iyo badarkii lagu cuni lahaa in la keenaa u suuroobi weysay. Gaadiid inuu uu geli waayo meeshaa u suuroobi weysay. Hadda dadkuna lugtay waxa ku keensadaan maayo diyaarada oo hawada ka soo degaahe, kaynta dhexdeeda raashinka ugu daadaa ma heestaan. Marka mar allaala markay u mugaan joogtayna howlgalkii unay suuroobi weysay inay raashin ay meesha nooligii ay la yimaadiin. Ilaahay amarkiis waxaa fududaatay inay meeshaasu deegaan usii naqa weyso, ay isaga fogaadaanaa timiday. Aninkana ewelba hadda deegaankayna inta cadowgaasu joogyo waxaa noo go'aanahay inaan la dirirno. Haddana waxaa waaye qaybo ka mid ahay joogaan deegaankayna, waana sii dabagelaynaa oo Jembiloobay ka baxeene. Waxaa waaye meeshaas uga hera iyo eriyada Cali Fooldheere ka here ma isdhahayne, meeshay joogaan u dabakacaynaa intii uu ummadda Soomaaliyeed ay dhibayaan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Mahadaay. Hadda heersi naguma gelin weli.
Afhayeene, marka halkee xalay howlgalka sida gaarka uga dhacay, maxaa khasaara oo idin soo gaaray? Nimanka aad weerarteenna maxaa khasaare oo gaaray?
Aninka sidayna dhanba isbuuca lasoo dhaafay waxaan ku jirnay juqda, wadoodhinkaan ku jirnay, meel walibaan xirnay. Marka markii ay cadaadiskaas arkeen, dhulkuna waa kayn, cadaadiskaas markay arkeen waxa u suuroobi weysa inay meesha sii joogaan, way isaga baxeen. Aninkuna markaan wadoodhinka jarno, raashinka aan ka jarnay oon ogaanay inay godadki ka baxeen, xalay aan godadki u daadanay, waa xaqiijinay in ay meesha isaga huleeleynayna joogin. Markaan xaqiijinana waxaan go'aansanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool Hirshabeelle iyo degmada Maada ee gobolka Shabeellada Dhexe ummadda ku nool iyo kuwa daafaha caalamka joogo deegaanadan kasoo jeedna inaan soo bandhigno oo ay ogaadaan in dalka hore iyo deegaanka hore uunan cidla ahayn. Saasaan go'aansana. Marka nimankaasu danaa meesha ka wadanaa ee baryo meesha loogama wadin.
Halka ay sida saxda Al-Shabaab uga baxeen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, haddii aad dadka Soomaaliyeed u faahfaahiso, waa halkee, maxaana ku qasbay in Al-Shabaab xilligan ay ka baxaan halkaas?
Waxay ka baxeen meesha la yidhaah Kaynti oo Cabdulla Barbaar, waxay ka baxeen Ciidiidka Jeebilow, waxaana ku kaliftay cadaadis aan saarno oon wadoodhinkii ka jarnay oo cawayo maalin habeen iyo maalin aan wadoodhinka jarannay oo ay isu soco waayeena ku kaliftay inay meeshaas isaga baxaan. Samacaale meeshu ceel kuma yaalo, biyo meel biyala ma aha, meel raashinkayda uu yaalna maaha, raashinka in la keenay shardiya. Marka waxa u suuroobi weysa inay raashin keenaan iyo inay biyo keenaan, marka saasay isaga tageen. Aad iyo aadaan u fiicannahay, wax dhiba ma qabno. Deegaanka dhulka aan ku sheega waa dhulkayna, qof oo bini aadan hoo joogta ma jirto. Hadda markay siday usoo galeen biniaadam dadku waa ka fogaa jiriyey, qofka war keeni karta ma jirin. Marka maadaama aan muddo badan aan cadaadino oo wadoodhinka ka jarnay oo raashin uu soo geli waayey, markaan xuuriyaan samaynay oo aan wadoodhinka kontaroolnay, waxaan ogaanay inay ka baxeen meesha. Aan ogaanay.
Raadadkoori meeshay ku baxeenaan aragnay, inaan meesha lagu jirinaan ogaanay. Markaan ogaanana waxaa waaye gudahaan u galno inaan soo xaqiijino darteed aan guduhu ugu galnay, waa soo xaqiijinay. Waad aragtaa inaan cidna joogin. Marka surfidii ay waxa ku karsaayeen waa qaada waayeen, waa kasoo qaadnay. Hadda dad oo cadaadis saaran yahay inay yihiin taasaa kaa ku cadday ahee. Saa maxaa yeele dad oo ku guuray tala toora hadday ahaa lahaayeen agabka horay wada aruursa lahaayeen, gogoshoori ay ka tageen, surfidii ay badar ku karsaayeen ay ka tageen. Marka hadda saasay uga tageen meesha, looguna sini maaho meeshay aadeenaa loo daba kaca. Nimankaas khawaariijta sidoora dhanba ciddii ka sikata ee ku isdhaa markii lagu soo dhawaaday ciddii ka fogaata waa daba kaca, ciddii markay u soo dhawaato ka hor yimaadna gadaalay uga baxaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa meel kastoy joogto iyo dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, cadowga ha loo soo dhawaado, yaan laga fogaanin. Haddaad ka fogaato waa ku dabakaca keena hirma, laakiin naf isbayra ma wata markaad kusoo dalka iyo dadka iyo deegaanka dadkaana iskale ayagu iskamale, dadkaas waa dad soo duulay. Marka in deegaankoori dadku ay uga cararaan cadow waa ka wacdigelaa. Waxaan leeyahay cadowguu soo dhawaada joogi kari maa, carradaa guulaysa. Marka waxaan ugu baaqaa dadka cadowga ka fogaa ka fogow isdhahay, cid kaa heraysa ma jirta. Haddaad fogaato waa ku dabakacaya. Daawo waxaa oo ah nimankaas in laga hor yimaado, geedka ay joogaan dhinaca kale laga soo galo, ma joogi karaayan. Markaas unu kaa tijaabinay, waa aragnay dadkii ka fogow isdhahane weliyaa la daba joogaa, saaca waqti talle waa kusoo geli rabaa, ma aanay socdaan ka orod ay dhaho waayeen. Dad oo dhulkooris ka tagay ee fogaadee waaga ay sii daba joogaan. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay ka hor tagaan cadowgaas, deegaanka hore aynuuga tigin, dalka hore aynuuga tigin, ilmo hore aynuuga tigin, xoolo hore aynuuga tigin, ay iska celiyaan anugu baaqaa. Waxaan ugu baaqaa cid walbo, nimankan waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow caalamka kusoo duulay waaye. Cid walba oo waxba ka qaban karta waxaan isleeyahay garbaha ha isqabsadaano. Cid walbana meesha ay joogtay ugu tegayaan oo Soomaaliya oo dhana laydin siiyey haddii la dhaha xataa nimankaanu Soomaaliya ma deeqdo oo kusina ma rabaan, waa ajaanib, Soomaali maaha. Marka waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay garbihii isqabsato. Dad badan oo xagaldaacaha jira, saa maxaa yeele nimankan haddii dadkan uu isku duuban yahay halahaanuba ma dhacdeenba. Marka waxaan aaminsanahay inaan daacadu jirin, dadku inuuna isku duubnayn. Marka anoon qof far ku fiiqayn waxaan leeyahay isku xiraan iyo midnimo aa nimankan looga guulaysan karaa. Cid oo nabad helaysa ma jirto amba maslaxad helaysa inay intay nimankanu joogaan. Marka cid walba oo Soomaaliya u damqaysa amba deegaanadan ka soo jeedee ahalkeeda uu joogo, dalkeeda ku yaala, dadkeeda joogo, inay midowdaan ugu baaqahay, xoogga ku midowdoy, xoolaha ku midowdoy, xigmadda ka midowdoy, meel kastay.
Afhayeene, ugu dambeyn maalmihii u dambeeyey Shabeellada Dhexe waxaa laga soo warinayay in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bal maxaa laga filan karaa dhaqdhaqaaqyada, halkee ayay si gaara uga socdaan?
Waxaan is leeyahay anigu waxaan joogaa degmada Maadaay, maalinkii Shabaab ay webiga kasoo gudbeen iyo hadda inta u dhexaysa meeshaasaan joogaa. Marka waxaa laga filan karaa inay cadowga gobolka Shabeellada Dhexe dadka ku nool waa dad halgan. Marka meesha la yidhaha Cadaanlixey iyo Raagaceelle inta u dhexaysa waa laga diyaargaroobay sidaan xogta ku hayo. Dadkaas diyaargarooba nuske lagu xuray karaa aan aaminsanahay, waa la iska hortigi karaa. 6 saac inta waktiga uuna gaaray subax haddii la baxo intaan 6 saac la gaarina la iska hor imaan karaa aan aaminsanahay. Marka dadku waxa waaye dagaal waxaa la yidhi gilidiisu intay kaa goyso guushiisu kaama goysaa la yidhi. Dagaalka hala galo, hala galo, hala galaan leeyahay, waa guulaysaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.